Marka laga soo tago in cadaadis la isaaro, sababta ugu weyn ee xabsiga la ii geeyey waxay ahayd in meel goonni ah la igu helo keligay, si loo ogaado ilaa meesha u dambaysa ee aan ka joogo halganka aan ugu jiro in dalka doorashooyin xora laga qabto. Waxaa xabsiga iigu yimid ilaa siddeed xubnood oo ka socday xukuumadda. Mid walba wuxuu ii waday farriin gaar ah oo ka duwan farriintii uu waday kii hore, laakiinse hal ujeeddo ku socda oo gundhigeedu yahay inaan la heshiiyo xukuumadda. Waxyaabaha la ii soo bandhigay waxaa ka mid ahaa inaan xukuumadda u oggolaado inay xilka sii hayso muddo 2 sano ah, markaas kadibna la qabto doorasho. Waxay dhaheen, doorashadaas 2 sano kadib la qabanayo inaad ku guulaysanayso annaga wax dammaanad ah noogama baahnid. Waa hubaal inaad ku guulaysanayso marka loo eego taageerada xisbigaagu haysto ilaa 10-ka sane ee soo socda. Laakiinse waa waxay iyagu iga aaminsan yihiin, waxaase fiicnaan lahayd inay iyagu is-aaminaan. Waxaanse ugu jawaabayey, Cimraan Khaan xaq iyo sharci midna uma laha inuu xukuumaddu oggolaado inay 2 sano xilka hayso, kadibna Cimraan noqdo madaxda dawladda xigta. Waxaan ku idhi, haddaan idiin arko xukuumad quman oo dadka u adeegi karta, markii horeba idinkama hor imaadeen. Waad og tihiin sidaad xukunka ku timaadeen. Waxaan u soo jeediyey inay dalka doorasho xora ka qabtaan, aniguna xitaa aan ka tanaasulayo inaan xilka u tartamo. Anigu xilka si xora ayaan ku imi oo la igu doortay, waxaana doonayaa inaan xilkii ku celiyo dadweynaha sidii aniga laygu soo doortay doorasho xor ah. Waxaan u sheegay inaan taas u halgamayo oo aanan waxba ku beddelanayn, iyo inaan mar dambe la isku dayin in xilka si foolxun loo maroorsado. Anigu qandaraasyada ganacsiga kuma fiicni. Dhammaan dadka ii imanayey waxay ahaayeen qandaraaslayaal ganacsi. Markay arrimahaas igala hadlayeen, waxaan u sheegay waxyaabahay ii soo bandhigeen inuu yahay heshiis ciyaaleed, aniguna sida ciyaalku aanay waxba u qarin karin aan u sheegi doono markaan xabsiga ka baxo. Waxaan se dadweynaha weyddiinayaa, maxbuus miyaa heshiis lala galaa, weliba adigu aad soo xidhatay? Cimraan Khaan ayaa wax laga weydiiyey siduu ahaa xidhiidhkii kala dhexeeyey taliyihii hore ee ciidamada militariga Bakistan, Qamar Jaweeh, iyo inuu ahaa maskaxdii ka dambaysay in xilka laga qaado, wuxuuna ku jawaabay: Haddii aan ka hadlo taliyihii hore ee ciidamada militariga Bakistan, Qamar Jaweeh, qayb weyn ayuu ku lahaa howshii xilka qaadistayda. Gudaha Bakistan ayaa laga abaabulay inta u badan shirqoolkii xilka la iga qaaday, waxaana bilaabay oo fikirkeeda lahaa taliyihii hore ee ciidamada militariga ee Bakistan, sidaan ku helay xogo badan oo macquul ah. Taliye Qamar Jaaweeh isagu kuma faraxsanayn sidaan u shaqaynayey markaan ahaa ra'iisul wasaaraha. Isagu wuxuu ku adkaa in lagu dhaqmo siyaasaddii gabowday ee Bakistan ee dhigaysay in aad loogu dabacsanaado waxa ay rabaan xulafo gaara. Intaas keliya ayaan ku kala aragti duwanayn. Sidaas darteed isagu wuxuu ii arkayey qof ka duwan madaxdii hore ee dalka soo martay, kaasoo doonaya inuu meesha ka saaro awooddii ciidammadu ay dalka ku lahaayeen, gaar ahaan saamaynta siyaasadda iyo go'aanka gaarista iyo jihaynta siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan ula muuqday qof khatar ku ah ciidamada, laakiinse anigu sidaas ma aanan ahayn. Isaga ayaa ii malaynayey. Wax aniga qadiyaddayda xilka qaadista ka weyn oo uu ku lug yeeshay Qamar Jaaweeh oo la xidhiidha amniga qaranka Bakistan, laakiinse ma doonayo inaan wakhtigan shaaciyo, anigoo ilaalinayo weli haybadda taliska ciidamada qaranka iyo kalsoonida lagu qabo. Hordhaca aan maanta bixiyey waa digniin ku socdaa Qamar Jaaweeh, inkastoo aanu xil hadda hayn, iyo kuwa maanta la darajada ah. Bakistan dhinaca ciidamada ayay ka noolayd. Haddiise ciidanku uu burburo oo fadeexada dhex galo oo ay waddadooda ka leexdaan, Bakistan khatar weyn ayay gelaysaa. Waxaana tusaale kuugu filan keliya, isweydii maxay ku timid muddooyinkan dambe in laga welwelo amniga hubka nukliyarka ee Bakistan oo la yidhaahdo wuxuu u gacangeli karaa koox mintid ah. Su'aal kale oo la weydiiyey Cimraan Khaan ayaa u dhignayd sidan: Haddii aad maalin maalmaha ka mid ah kursiga ku soo laabato oo aad dib u xukunto Bakistan, ma jari lahayd xidhiirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee u dhexeeya Bakistan iyo Maraykanka adigoo ka doorbidaya Shiinaha? Wuxuuna ku jawaabay: Maraykanku waa quwad weyn, inaan xidhiir la yeelanno way noo fiican tahay labadeenna dhinacba. Sidoo kale inaan xidhiir fiican la yeelanno dawlado kale waa muhiim, sida Shiinaha iyo Ruushka, kuwaas oo aan saaxiibbo ahayn muddo 60 sano ah, iyo dawlado kaleba, xitaa Hindiya. Laakiinse hadda saaxiibbo ma ahaan karo Hindiya waxyaabaha ay Kashmiir ka wado darteed. Hindiya oo kale waxay xulafo la tahay Maraykanka, sidoo kale waxay xidhiir xooggan la leedahay Ruushka. Hindiya dhinaca kalena waxay ka mid tahay xulafada Ruushka. Marka annaga Bakistaan ahaan maxaa nagu gaar ah oo aan kaga duwannahay deriskeenna? Cid walba siday iska dhigto ayuu Maraykanku ula dhaqmaa. Waxani waa waddo horteen loo jeexay, laakiinse annagu waan ka leexanay jidkaas, taayada ayaana soconaysaa. Marka siyaasadda arrimaha dibaddu waa xasaasi. Annagu waxaan nahay dawlad madax bannaan. Waa noo suurtagal inaan xidhiir la yeelanno dhammaan waddamadaas aan xusay. Cimraan Khan, kee ayaa Bakistaan u fiican inay soo dhowaysato, Maraykanka ama Shiinaha? Wuxuuna kaga jawaabay sidan: Waddan kasta markuu dejinayo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, wuxuu eegaa oo muhiimadda saaraa waxa u fiican shacabkiisa oo ay dani ugu jirto. Markaad xadidaysid siyaasadda arrimaha dibadda, waxaad eegaysaa oo aad ku jaangoonaysaa waxa ay maslaxadi ugu jirto shacabkaaga. Macquul ma aha in siyaasaddaada arrimaha dibaddu ay tahay siyaasad shacabkaaga dhib u keenaysa, islamarkaana u danaynaysa oo waddan kale u faa'iidaynaysa. Waddan kasta siyaasaddiisa xidhiirku maslaxaddiisa ayay ku dhisan tahay. Anigu ma aaminsani in si gaar ah waddan looga haybadaysto. Ma jirto cid aad ku khasban tahay. Bogcaddan dunida ummad walba waxay xaq u leedahay inay si madax bannaan ugu noolaato.